Haddaba inanta uu Thaabit ibnu Qays qabay rasuulka markay u timi sala allahu calayhi wasalam, waxay rasuulka u sheegtay inaysan dabeecad xumo iyo diin la-aan ku nacayn ninka kan, laakiin akhlaaqdii kufriga lagu hayo. Akhlaaqdii kufriga markay leedahay waxa weeyaan, ayada ayaa waxay nacaysaa dabeecaddii kufriga inay ku dhaqanto, oo waxay leedahay ninku waa fiican yahay xagga diinta iyo dabeecaddaba, laakiin anigaa kaanaya lamana noolaan karo. Rabbi haddaanan ka cabsanayna wejiga ayaan candhuuf uga tufin lahaa. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam, aturaddiina calayhi xadiiqatuhu, beertiisii ma u celinaysaa oo maharka kuu siiyey? Waxay tidhi waan yeelayaa ee hallay furo, lama noolaan kara ninka kan ah. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam, warniyow Thaabit la yidhaah, aqbil ilxadiiqa wa dalliqhaa tadliiqa, beertaada qaado oo inanta dalaaq hal dalqad, ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Rasuulku ma su'aalin inantaas ayada ah inay xaa'ido ahayd iyo inay daahir ahayd. Halkaa waxaa laga gartay haweentu hadday nafteeda furanayso oo ay doonayso inay xoola iska bixido sidaa lagu furo, calaa ayi xaali kaana waa la furin, ama uur ha lahaato ama xayd ha qabto ama yaan intaasoo dhan u jirin. Xadiidka Bukhaari ayaa qoray. Haddaba taa waxaa laga gartay bacdamaa noloshii ay halis noqotay, inantiina ay khuluc doonayso, waayo masalada khuluc baa la yidhaah, oo inantii iyadu su'aalatay inay xoola iska bixido laga furo ninka kan, waa la furi karayaa ayadoo xataa xayd qabta. Saddexda masaloon sheegnay waxaa bannaan dumarka in la dalaaqo ayagoo xayd qaba, laakiin si kale haween xaa'idaa in loo dalaaqaa ma bannaana. Haddii la dalaaqase dalaaqii waa ansixin, sida ay culimmadu yidhaahdeen in badan, inkastoo ay masaladu tahay masale aada laysugu hayo. Marka waxaa laga doonaa nimanka muslimiinta ah in aysan ku degdegin furiinka ay haweenka furayaan waqtiga ay xaydka qabaan. Maantana mushkuladda taagan waxaa ka mid ah furiinkuba wuxuu noqday wax iska sahlan, waayo dumarka ayay dadku fudayd ku qaateen, fudaydna way isaga fureen, waxaana batay in haweenka lagu cayaaro. Rabbigiinka baqa oo furiinka yareeya oo guryihiina wanaajiya oo diinta wanaag ku dhaqa. Waxaa kaloo bannaan waxa weeye haweenta oo xaa'ido ah in la mahriyaa way bannaan tahay, wax daliila oo diidayaana ma jiraan. Bacdamaa aan daliil diidaya la arkin, waa bannaan tahay haweenta oo xaa'ido ah in ninkeeda lagu ninka la siinayo lagu mahriyo, welibana loo guri geeyo. Laakiin ma bannaano inuu jameeco. Haddii laga aamin yahay jameeceeduusan dhibaato la imaanayn, waa loo guri geyn karaa. Laakiin haddii uu jameec dhacayo laga baqanayo mushkula inay timaado, inaan loo guri geyn ayaa wanaagsan. Laakiin mas'alada asalkeedu waa bannaan yahay oo inanta waa la mahrin karaa ayadoo dhiigga xaydka qabta, waana la guri geyn karaa. Laakiin waxaa ninka waajib ku ah inuusan jameec ugu tegin, ayadana waxaa laasim ku ah inaysan ninka isu ogolaan bacdamaa ay xayd qabto. Sharcigu sidaa ayuuna amrayaa. Marka nusuusta ha la ilaaliyo, rabbina ha laga boqo. Sideed ahaanna dhiigga xaydka markay inantu qabto, waxaa laga doonayaa nimanka muslimiinta ah inay aada u dulqaataan, waayo islaanta marka dhiigga xaydku ka soconayo waxaa aad u yaraanaya dulqaadkeeda, waxa isbedelaya camalkeeda, waxa isbedelaya dabcigeeda iyo akhlaaqdeedu idilba, waxaana aad iyo aad u kacaya dhiiggeeda. In lagu qayriyo, in la dhibo, in hadallo xun lagu yidhaahdo ma habboona. Welidaa sidaa darteed muslimiintu waxay yidhaahdeen dumarku way jiran yihiin maalinta ay qaan gaaraan laga bilaabo wixii ka dambeeya. Waayo mar way jiran tahay oo dhiigga xaydka ayay qabtaa, mar way jiran tahay oo ilmo ayay walla codatay caloosha ku wadaa, mar way jiran tahay oo ilmihii ayay nuujinaysaa oo dhibaya oo ku qaylinaya, mar way jiran tahay oo jiko ayay ku jirtaa oo dab ayay ku gubanaysaa. Haddaba sidaa darteed dumar maanaa mas-uuliyad badan oo suuqyada looga baahan yahay saas ayaa looga dejiyo, ma xamili karaan. Marka nimanka waxaa la doonayaa inay dulqaataan, ogaadaana inay imtixaanan yihiin haweenku. Waxaana marka aad loo doonayaa inanta muslimadaahuna ayaduna inay isdejido oo markay aragto dabcigeedu inuu bedelan yahay amay kulushahay, ay isku daydo inay waxyaalo wanaagsan ku dhaqaaqdo amay digriga alla badiso si rabbi u ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Xukunka kale wuxuu yahay oo ka ratimaya xaydka, haweenta waxyaalaha ay ku ciddo tirsataa waa xaydka, macnaha ciddada.
Haweenta cidda tirsigeeda waxaa loo ictibaarayaa xaydka, oo macnuhu waxa weeye ninku hadduu dalaaqo sawjadiisa markuu jameeca ka gadaal oo uu la qaali noqdo, waxaa inanta dusheeda ku waajibaya 3 xayd inay ka mayrato oo kaamil ah, hadday ka mid tahay dumarka xaydka, yacni xaydka leh oysan ilma caloosha ku sidin. Waayo Rabbi wuxuu yidhi: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quruu. Haweenkii la dalaaqay waxay sugayaan oy nufuustooda ka ilaalinayaan guurka iyo wax kale 3 xayd ilaa ay ka daahir noqonayaan. Hadday uur leedahana ciddadeedu waa inay ilmaha dhasho. Wa uulaatul acmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna weeye. Ama ha laga dhinto ama ha la furo, haween uur leh ayadoon ilmaha dhalin ciddadeedu ma dhammaanayso. Amaa midda ayadoo aan uurka lahayn ee xayd u saaxiiba, haddii la furo waxay ciddadeedu ku dhammaanaysaa 3 jeer inay dhiig ka mayrato. Waa uu ku dhacayaa, way ka daahir noqotay, mar kaleu ku dhacay way ka daahir noqotay, mar saddexaad buu ku dhacay way ka daahir noqotay, markaas ayay ciddadii ugu dhammaato weeye macnuhu. Waa markay tahay haweenta aan laga dhiman ee la furay. Ama midda laga dhintay oo ilmo caloosha ku wadin 4 bilood iyo 10 habeen ayay ku ciddo tirsanaysaa sida adiladu caddeeyeen. Dumarka ayagu aan xaydka lahayn sida gabdhaha yaryar oo aan weliba xayd ku bilaaban, amase sida dumarka ka quusa xaydka oo uga quusay dhallin oo gaboobay ama camaliye lagu sameeyo riximka laga soo jirid gooyey oo dhibaatadaas ku dhacday, ciddadoodu waa 3 bilood. Oo Rabbi wuxuu yidhi: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidn. Wuxuu Allah yidhi kuwa xaydka ka quustay haweenkiina ka mid ah ama laga shakiyaba inay xaylaan oon lagu haynin, ciddadoodu waa 3 bilood iyo dumarka aan xaylinba. Waayo waxaa jirta dumar aan dhiiggiiba ka imaanin oo dhiiggii ka go'ay, ama gabow ayuu uga go'ay, ama dhallinyaranimo weli kama imaanin, ama cudur buu uga go'o camaliya lagu sameeyey, ama sideedoo dhanba laguma hayo. Waxaa inantaasu ku ciddo tirsanaysaa marka la furo 3 bilood. Sidaas ayuu Rabbi caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Haweenta haddii dalaaq ku dhaco marka la caqada ka gadaal oo la mahriyo welina aan la jameecin lalana khaalin noqonin, xayd iyo wax kale midna ku ciddo tirsan maydo. Oo Rabbi Qur'aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyeyow, haddaad guursataan gabdhaha mu'minaadka ah ood markaa ka gadaal dalaaqdaan adinkoon jameecin oo aan la kulmin, haweenkaa dushooda idinkuguma sugna inay idinka idiin ciddo tirsadaan oo cidda laguma lahan. Wax ciddo la yidhaah laguma lahan dumarkaas ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xukunka kale xaydka ku sugana waxa weeye in la ogaado inanta riximkeedu inuu beri ka yahay waxa la yidhaha uurka, oyse ilma caloosha ku sidin. Waayo haweenta haddii la furo ama laga dhintaba waxaa la doonayaa in la ogaado inaysan ilma caloosha ku sidin. Sidaa darteed hadduu qof nin dhinto ee haweentiisa uu ka dhinto, haweentuna ay yani aysan ilma caloosha ku sidin, waxaa lagu garan karayaa in ay dhowr jeer xaysho, misaalan 4 bilood iyo 10 habeen ay joogto, waa haddii laga dhintay. Maxaa yeelay hadday ilma caloosha ku sido, ilmuhu dhaxalkay wax ku yeelanoo waxyaalo badan baa meesha ka ratimaya. Sidaa darteed waa in la hubsadaa inaan inanta caloosheeda ilma ku jirin. Waxyaalaha lagu ogaan karana waxaa ka mid ah yani haddii laga dhintay 4 bilood iyo 10 habeen inay joogtoon wax ku soo bixin. Haddii la furana 3 yani jeer oo isku xigta inay xayshay oo la ogaaday inaan wax ilma la yidhaah soo bixin. Arrinkaas ayaa la doonayaa in la kontaroolo. Waxa kana waxaa la doonayaa in la ilaaliyo oo si dhaba loogu dhaqmo. Xaydku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waajibka farducaynkaa ku ah gabdhaha muslimaadka inay bartaan. Haween alla haweentii aan garanayn hadday nin leedahay, ninkeeda waxaa waajib ku ah inuu baro ama dad bara uu u keeno. Midaan weli nin yeelanna dadka ka mas'uulka ayay waajib ku tahay inay baraan, waana inay dalabtaa inantu siday mawduuca kan ku ogaato. Inay ka xishootoy tiraa ma baran karo, waxa kana ma dhegaysan karana uma banaana. Maxaa yeelay waa mawduuc la ogyahay dumarku inay qabaan, waana wax Rabbi ugu talagalay, xigmada Alle ayaana keentay. Uma banaana gabdhaha muslimaadka inay indhaha ka laabtaan siday dhiigaga ku baran lahaayeen.